Hay-adihii si ay inankii MCH-ka joogay oo xakumaan ayay doonayaan inay degtaya ku qaataan, hadhowna ay yidhaahdaan shaqaalihii ama inankii hebel nalama shaqaynaynina inay dacwad nooga dhigaan. MCH-kaasi waaban keliga weynima shaqaalihiiyo dee suuqu iska hordiya yidhaahdaan. Haddii qofkii wixii la siinayay hay-aday aduu dhabarkaad ku sidatood u geynayso, dee shaqaalihiina xakuman baanu ku odhan. Sanad cusub baynu galaynaa. Haddii kale annagoo gacan naga soo geliye mali. Kolleyba hay-adu waxay ka yar dhigdhigaan marka ay donorska leeda hadlayaan in qola yey la yidhaahda malaha gobolka ay joogto wax walba malaha liqow ayay u yar turjumaan baan u malaynaya. Waxba shaqaale ka cunmayna, gacantaadaba ku hayo, han kula joogno. Marka MCH-kaa joogto, qofkii gobolkaa joogo ama PHC coordinator ha noqdo ama EPA officer aan kugu darno ama regional admin and finance aan kugu darno, laakiinse incentive inaad dusha ku sidato kaama aqbalayno. Taasi waa tii gobol ahaanta weeyaan moogtahay. Waxaana habboon qofkii dembi galay before kiyo gobolku gacanta ku hayo in lagula soo maro kan sidaa iyo sidaasaan u ganahay 7 cisho hay-addu ha qaadato. Haddii wax kale loo waago qolada tiraa war haddii meel lagu ururiyo aan rehabilitationba ku samaysano, markaad kala hadasho mandate-kaygaba nooguma jira baa laydha. Hadduuna mandate-ka kuugu jirin, war shaqaalaha iyagoon sidaan u kantaro laba noqo oo hay-adda ugi aad u shaqayso, laakiinse aan kula joogno si shaqaalihiina go'aan looga gaari karo. Wasalaamu calaykum.
Oo aan ka hadlayo xagga dawada, hay-aduhu annagu wasaarad ahaan dawada annaga markaa UNICEF annaga inoo keenaysay, annaga qayb kolley toole World Visionku qayb bay qaybiyaan, muxuu ahaa Marlinna qayb bay qaybisaa. Bisha Cas iyadu waxay soo qaado labadeeda MCH si toosay ugu geysaa. World Visionku dawada dawo aada u fara badan xanaanada iyaga World Visionka ayaa ugu dawo badan. Hase yeeshee dawadii UNICEF sanadkii waxaa loogu talagalay afar jeer, laba jeer umaan ka haynaa World Visionka, labadii kale iyagay ku laaban tahay, waxay noqotay Marlin. Waxaa laga hayaa muxuu ahaa dawada muxuu ahaa Marlin, iyadana laba jeer baa laga hayaa. Dawo badan oo ay geysaana ma jirto. Xanooyinka Saylac wax dawo oo loo geeyaa iminka sanadkaa dhammaaday waxaan maaya herarkii way wada fadhiyaan inay laba jeer dawadii UNICEF heleen. Waxaa weeye markaa annagu dee muxuu ahaa waan soo eegnaa, waan soo kormeernaa shaqaalaha, waan ognahay MCH-yada, waan soo maraa. Hase yeeshee dawada waxa geeyahay 10 dhowr goorna waan ka wada hadalay. Marka waxay ku habboon tahay inay stoorka la keeno dawada, dabeedna hay-addaan ku nidhaahno dawadii stoorkii way timid, kaale ugee xanaanooyinkii yaa baabuurtu keenaan dee lagu qaadayo, ya baabuurta lagu qaadayo inay keenaan.
Distribution weli noogu jira taa hawga. Distribution weli noogu jira ha.
Caadi gobolka la qayb.
Baabuurtu way keenayaan, baabuurtu way ku qaadayaan, iyagoo qayb ku leeyihiin.
Ma iyaga
Inay caqaystaan ba lagama baabuur idinkaga baahan.
Ta kale horta muxuu ahaaye qaybta xanaanooyinka adoo intaa ma horta kaga baxa
Anaga bas Ethiopia oo kale had iyo jeer xanuunadan ma taqaannaa si ma sanadkii dhawada dhacdo oo kale measles baa jiro Ethiopia laga soo markaan tagno oon baarnay Ethiopia u badan yihiin. Marka waxaan ogaanay in had iyo jeer Ethiopia ay ku yar yihiin tallaalada. Marka waxaan go'aansanay in laba goobood aan ka samayno markaa Waraqa iyo Garyacawl oo checkpoints oo loogu talagalay in talaal lagu bixiyo dadka isku dhaafaya. Garyacawl iyo Waraqa.
horta lagama bixiyo. Intaan haddaan ku daro Jigjiga wixii ka sokeeya tallaal ma garanaysaa, innagoo sujka amba CHD-geenu qabano amba muxuu boolyada midna lagama qabtaba xagta ilaa halkaa Ethiopia lagama qabto, kuweenoo kolkol yar gala mooyaane.
Halkii kuwiina mar yar gala
Marka xanuunada dilaacaya miisala soo kale halkan buu inaga yimaadaan.
Mayo.
Halkee lagu qabtaa? CHD laga qabsanaya anagoo lagama qabto.
Maana arag haddaan reer raadinahay.
Ha.
Waxaa jira
Ayaa halkan la keenaaba.
waxaa jira system ah cross border initiative. Marka matalan Awbare oo intay noo jirta waxay leedahay EB activity-ga weliba very high bay u leedahay, si aaday u leedahay. Waxay leedahay Dharwaajo way leedahay, Awbare way leedahay, Wajaal way leedahay.
Outreach ma CHD ma laga qabtaa?
Outreach sida aan u leenahay inagoo polio CHD laga qabtaa, waa laga qabtaa.
CHD ma laga qabtaa? Maya, lama mana arag.
Maaha CHD keenan oo kale, laakiin waa qaabkeenna maana, waa qaab dowladeed. Iyagu systemku waa system dowladeed weeye ku qabtaa. Marka wasaaradda caafimaadka ee Awbaraa qabataa. Haddana reero way soo duulayaan caawa.
H amba health center 23-kaba waxaa laga doonayaa qolyaha mas-uulka ka ah UNICEF iyo qolada inay talaajadihii loo helo, insha Allah wixii la gaadhsiin karaba la keeno ayaan aada u codsanaynaa oo la hirgeliya arrintaas. Measles dalka aad ba u badan tahay. Hadda qayladhaan iminka surveillance way la soo hadlay Hargeysa, farahay ka baxday, Hargeysa soo gaadhay, Burco hore faraha uga baxday. Intii Hargeysa shalay laga qaaday positive bay noqdeen measles. Intii laga qaaday sample tiradu way noo soo dirayaan oo sugan, waan idin siin doonaa insha Allah, oo soo qaybin doonaa. Marka waxaan rajaynaynaa si aan uga gurmano, bari bay ka timaadaa baashu, waqooyina way u socotaa insha Allah in la xoojinayo. Boosaasay ka timaadaa, dabaysha soo dhacday. Hadda gurmad baa ka dhacay Karin gobolka Saaxil, anigoo dhex jooga 7 cishaan la shaqeynay, tababaroodnay. Waxay u gurmaday tiim dhan oo supply-gii iyo kit-kii xumad aan la garanayn bay yidhaahdeen oo aan dawadii waxbaba u tarayn. Majority waa measles. Marka samples-ku waa wada positive. Insha Allah waxaan rajaynayaa in talaalka la xoojiyo, la kordhiyo. Supply-gii goonaana wuu yimid shalay sidaan maqlayay, run iyo been wax tilmi Maryan baa inoo sheegay, laakiin website-yadana shalay dacaayado waa lagu qoro, saxaafaddu way ku qortay, laakiin waxaas waxba kama jiraan website-yada lagu qoray. Tallaalka hal antigen oo keliya in yaroo gaaban kala go'ay, DPT buu ahaa, DPT dina wayna haysaa insha Allah.
Annana waynu idinku garab taaganahay. Maxaan dhahay, haddaan nahay hay'adda UNICEF, dee waxaad soo jeediseen oo dhanba UNICEF baa waanu support garaynay. Ha supportka isla markaa hay'adaha kale, maxaan idhaahdaa, local NGO-ga iyo international NGO-gu iyaguna dhinacooga support weyn bay bixiyaan. Marka wadajir baanu wax u wada qabanaa oonu u support garaynaa wasaaraddii caafimaadka. Laakiin halbowluhu waxa weeye wasaaradda caafimaadka isku dubaridka inay wax noo tilmaamaan oo siday wax ku hagaagayaan iyo siday iyaga wax ugu soconayaan inay wax noo tilmaamaan oo na guide gareeyaan. Waxaan uga baahannahay wasaaradda caafimaadka regional iyo central level. Haddii aan idinka jawaabo heshiiska, maxaan dhahdaye, ay wada galaan NGO-ga iyo UNICEF, annagu NGO heshiis lama gallo ilaa ay ka soo qaataan warqad wasaaradda caafimaadka. Isla markaana xitaa regional level waanu tixgelinaa oo waxaanu nidhaahnaa, maxaad NGO-ga ka qabtaa? Absolutely UNICEF heshiis lama geli karto, sharcigayana maaha, haddii NGO-ga hadduu international yahay iyo hadduu local NGO yahayba, haddii ay wasaaradda caafimaadku gacanta ka taaganto. Marka Dr. Hadi, intaas weeye. Raalli baad ka ahayd ood ka wada ahaydeen NGO-yalkan markaanu heshiiska la wada gelin. Taasi waa taa. Waxaa kuu soo hadhay supply-ga. Supply-ga aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad kaga dhawaajisaan. Sanadkan supply-ga UNICEF bixisay oo kale ma jiro. Wuu ina soo gaadhay supply aad fara badan inaan lahayn meelaha kasoo maaragtay ya wayna soo gaadheen, waananu qaybinay. Aniga xagga supply-ga haddii waa taa, way imaqlasaa World Vision, way imaqlasaa Marlin, way imaqlasaa Bisha Cas, regionkuna way maqlayaa. Xallo waxay ku baaqday oo UNICEF ku baaqday ma jirtee, labalabada jeeree keliyaheed supply-gii aad siiseen Marlin iyo World Vision dee bal noo sheega kuwaygii xaggeed geyseen. World Vision, hay-adda World Vision, maxaan idhaahdaa, supply badan bay iyaguna xaggooga ka bixiyaan, aad bay u mahadsan yihiin. Beryahan intii labadii sannadood ee iminka inaga tagtay kitku sidaa uma wanaagsanayn. Insha Allah waan ka bixi doonaa bisha Abriil siday noo sheegeen UNICEF. Kasoo wariyey kidkii fiicnaa wuu inoo iman doonaa. Kabkaa ay siiyeen waxaanu Cabdinaasir isku ogey waa taayadana gee, taadana ku dar, wixii ka soo hadhana meelaha kale u baahan ee isbitaalaadka iyo, laakiin annagaana meesha ka maqnaan, adinkuna ha ka maqnaanina. Sidaasaan heshiis ku ahay.